Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogteen waxaan leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Daawadayaal, markale kusoo dhawaadaa warbaahinta Hayinka Media. Warbixinteena maanta waxaynu kusoo qaadanayna boqolaal muhaajiriin u badan Soomaaliya iyo Eritreyaan oo laga soo badbaaday xabsi qarsoodi ah. Ciidanka ammaanka dalka Libiya waxay maanta Axada shaaciyeen inay soo badbaadeen in ka badan 200 muhaajiriin lagu hayay xabsi qarsoodi ah oo ku yaala degmada Kufra ee waqooyiga bari ee dalkaasi. Laba ilo wareed oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay inay ciidanka ammaanka ee muhaajiriintaas kasoo heleen xabsi ku yaala dhulka hoostiisa oo ku dhawaad 3 mitir hoos u qodnaa. Xabsigaas waxaa la sheegay inuu lahaa muqalas Libyana oo dadka tahriibiya, kaasi oo aan ilaa haatan lasoo qabanin. Qaar ka mid a muhaajiriinta lasoo badbaadiyey ayaa sheegay inay ilaa 2 sano lagu haya xabsiga dhulka hoostiisa ku yaalay. Mid ka mid a ilwareedyada la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in howlgalkaas lagu helay mid ka mid a xabsiyada ay ka dhaceen dembiyada khatarta ah ee ka dhanka ah aadanaha. Kastoo muhaajiriinta lasoo badbaadiyay ayaa waxaa la sheegay inay intooda badan kasoo jeedaan dalalka ka hooseeya Saxaraha, kuwaasi oo badankooda u dhashay dalalka Soomaaliya iyo Eritrea. Dadka lasoo badbaadiyay ayaa waxay isugu jiraan rag, haween iyo caruur kasoo jeeda dalalka Eritrea iyo Soomaaliya. Xabsiga qarsoodiga dhulka hoostiisa ku yaala ee laga helay magaalada Kufra ayaa la sheegay inuu ka mid yahay xabsiyada qarsoodiga ay isticmaalaan dadka loogu yeero muqalasiinta ee lacagaha ka qaata dadka tahriibaya. Magaalada Kufra waxay ku dhawaad 1700 kilomitir oo u dhiganta 1000 mayl u jirtaa caasimadda dalka Libiya ee Tripoli. Daawadayaal, xubinteena waa naga ilaa kulan kale, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.